Wixii dhibtaa keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo yeedhay in la joojiyo ayaanu halkan cod dheer aanu halkan kaga dhawaaqaynaa.
Waxaanu kaaga fadhinaa, madaxweyne, wixii dhibta aloosay taladii dejin lahayd inaad la timaaddo.
Dee waxa weeye sidii ninkii uga horreeyaba uu yidhi, haa iyo maylaho meel nagaga wada yeedhsiine. Waxa weeye dawadii waxaa ku daweyn lahaydeen iyo dhibka sidaa u qaadan lahaydeen iyo wixii dhacba sidaa tuurta usaytaa dadka u bogsiin lahaydeen iyo sidaa gobolka dhan u bogsiin lahaydeen iyo cidda degta ama ummadda u heshiisiin lahaydeen falowgeed qabta.
Haa iyo maya, xukuumaddaadii bay ka soo baxday maanta. Dhibtaa wixii keenay kol hadday dhagari timi meeshii oo dhibi ka dhacday oo dhiig yaallo, maanta waxaa hawl yar wixii waxaa keenoo la joojiyo.
Dhawaaqaa soo baxay ee dhibta keenay ee sababta u noqday wixii waa in la hakiyaa. Wixii bedeli lahaa ee halkaa dhayi lahaa ayaa loo baahan yahay.
Cod kale oo kaa ka duwan oo lagu joojinayo wixii dhibta keenay, lagaga hortegayo dhib dambana inay dhacdo, inuu dowladda ka soo baxo.
Madaxda dhaqanka ee beesha Subeer Awal uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa dhambaal tacsi ah u diray dadkii naftooda ku waayey mashaqadii ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay baaq nabadeed ka direen dhacdadaasi, iyagoona sheegay in ay la qabaan dhibkaasi soo gaadhay bulshada reer Boorama. Sidoo kale waxay ku booriyeen shacabka Somaliland inay maanta garab istaagaan bulshada Boorama sidii ay iyaguwa mar walba ugu gurman jireen nabadda iyo xalinta colaadaha ka dhaca deegaanada kale ee dalka. Dhanka kale, madaxda dhaqanka beesha Subeer Awal ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay inuu si deg deg ah u joojiyo wixii sababay dhiig daata, amni darro ama burbur gaadha magaalo astaan u ahayd nabadda, aqoonta iyo horumarka. Waa kuwan iyagoo qodobadaas iyo qodobo kale ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka ee guud ahaan gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gebiley, oo maanta halkan in badanoo ka mid ihi halkan ay fadhido, waxaanu halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa annaga oo runtii aad iyo aad iyo aad uga xun arrinta culayska ah ee mashaqada ah ee Boorama ka dhacday, ee dhimashada iyo dhaawacaba leh shacbiga gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan intaa maanta ku geeriyootay halkaa, qoysaskoodii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhinteenba tacsi tiiraanyele ayaanu maanta halkan uga diraynaa. Dhibtana walaalayaal waa idinla qaybsanaynaa, waa ka xunnahay, waa qadar Ilaahay. Waxaanu halkan baaq dheer mar kale aanu uga diraynaa oo arrintaasi aanu ku labaynaynaa runtii shacbiga gobolladaasi degan, gaar ahaan magaalada Boorame oo maanta qulquladda intaa la egay maanta ay ka dhacday, in shacbigu isxakameeyo, in wadahadalkii iyo walaalnimadii iyo wax isu sheeggii iyo waanadeennii ay Somaliland ku soo caana maashay aynu isugu nimaadno, in xiisaddaa la dejiyo oo mujtamaca halkaa degani arrintaa qayb mug iyo miisaan le ay nagala qaataan arrintaasi dejinteeda. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wax alliyaalo wixii nagu xidhan ka beel ahaan inaanu gacan mug iyo miisaan leh aanu ka qaadanno sidii xiisaddaasi u degi lahayd, sidii arrintaasi ay u joogsan lahayd qulquladdaasi ayaanu halkan baaq dheer aanu ka soo jeedinaynaa. Kelmadda saddexaad ee ugu dambaysa ee halkan aanu ka soo jeedinaynaa waxa weeye, wixii dhibtaa keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo yeedhay in la joojiyo ayaanu halkan cod dheer aanu halkan kaga dhawaaqaynaa. Soomaalidu wuxuu yidhi wadaadow alif waxmale iyo waxbuu leeyahay, labadaba adigunbaa lagaa hayaa. Xukuumadda waxaanu leenahay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo si wadahadalkii iyo xiisaddan oo degtaa ay u soo noqotay u suuro gasho, waa in la joojiyaa wixii dhibtaa keenay oo aynu wada ognahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan u dhiibayaa salaadiinta dhinacyadeeda fadhida.
Intayada halkan isugu timid oo beel keliya ka soo wada jeeda, waxaanu halkan ka diraynaa dhibtaa ka dhacday Boorama, intii ku dhimatay, ehelkoogii, qaraabadoodii, ree Awdal, Somaliland dhammaanteed, tacsi iyo tacsi tiiraanya leh oo aan ka tacsaynano dhallinyartaa halkaa ku geeriyootay Ayaannu halkan ka diraynaa oo aannu u soo fadhiisannay. Waxaannu leenahay oo raaca tacsida dhallinyartaa dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qabriga ha u nuuro. Kolley rasaasta ku dhacday ninna hebel tooga ma lahayne, gacan ka daran baa dishay. Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo carruur dhallinyarta. Waxaannu raacinaynaa oo aannu aad iyo aad ugu dhawaaqaynaa dhawaaq dheer in dhibtaa dhacday ee dhallinyartaas ku dhimatay ee ilaa saacaddan aannu halkan fadhinno warkeega hayno in ay weli dhibi sii socoto. Wixii caqligu ha shaqeeyaan leyno, caatifaddu yay shaqayn, caqligu ha shaqeeyo. Dadka waxgaradka ah ee da'da ah ha la maqlo, ha loo dhega nuglaado, ha la dhegaysto madax dhaqmeed, waayeel, waxgarad iyo mutacalimiinba. Waxaanu leenahay ree Boorama, dhagaha u furo waanada iyo waxsheerka iyo tilmaanta qaata. Dhibtaa hore u dhacday iminkana weli wax ka sii taagan yihiin, halkaa hay nagaga dhammaato, wax dambana yuu dhimanin. Inan dhinta uma baahnin. Nabadda ha la soo celiyo, nabadda ha lagu dadaalo. Allana aynu alla Ilaahayna aynu barinno inuu nabadda ku soo dabaalo Boorama. Waxaa kaloo qodobka saddexaad aan raacinaynaa waxa weeye qodobka codkii dhibta dowladda ka baxay ee sababta u ahaa waxaa taagan inay dowladdu cod kale oo kaa ka duwan oo lagu joojinayo wixii dhibta keenay, lagaga hortegayo dhib dambana inay dhacdo, inuu dowladda ka soo baxo ayaannu dowladda kula talinaynaa oonu ugu baaqaynaa oo aannu aad cod dheer ugu baaqaynaa. Aananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay maqasho, dhegaysato oo uu talada ummadda dhagahoogu ay maqlaan. Waanad mahadsantihiin.
Ugu horreyn waxaanu halkan maanta u nimid inaanu tacsi iyo baaq sidaa ay salaadiinta iga horreysay sheegaan aanu maanta halkan ka jeedino. Waxaanu tacsi aan u dirayaa tiraanya leh dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaa ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Waxaa kaloo aan leeyahay intii ku dhaawacmay in Ilaahay haynoo booga dhayo. Waxaan leeyahay waa fidno. In badan bay reer Boorama ay halkan usoo gurmanayeen oo Sheekh Cabdilaahi Caalijawari iyo Suldaan Dhaweliya ay lahaayeen walaal ayna lahaayeen. Maanta waxa weeye waanu ka tiiraanyesannahay. Dadku waa dad isku mid ah, waa dad ehela, qoysa. Fidno ayaa halkaa ka jirta. Ilaahay baa yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli. Waa fitnadii oo qatli isku beddeshay. Maanta waxaynu leenahay intaa ha ku ekaato. Intii naga dhimatay way naga dhimatay, intii dhaawacnaytana way naga dhaawacantay, inta kale aan u talino. Soomaali maanta intaasaa ka fayoobeyd. Runtii gobolkii aanu ku faanaynay buu ahaa, xadaaraddii, odaynimadii iyo amnigii ha shaqeeyo. Maanta salaadiin fara badan oo naga midi way tageen, way joogaan Boorama, walow ay xilli xasaasiya la kulmeen. Intayadii halkan joogtay intiis heshay, nin walbana wuu ku mashquulsan yahay arrinkaa siduu uga qayb qaadan lahaa. Waxaan aan leeyahay xukuumaddana dhawaaqaa soo baxay ee dhibta keenay ee sababta u noqday wixii waa in la hakiyaa, wixii bedeli lahaa ee halkaa dhayi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waana arrin dhaqan waxa laga hadlayaa. Yaynaan noqonin gabaygii ahaa kunka ree calgeliye kowiskaga kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataan. Maanta waxaa laga hadlayaa waa wax yar, dal la kala qaadaya, cid wax kala haysan kartaa midna ma jiro. Waxaynu isku haysaana ma jirno, kulligeen walaal baynu nahay. Meeshana Ilaahay bay naga dhig, waanay naga badan tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu isdejinno. Waxaynu u baahan nahay carruurteeda mustaqbalkeeda. Runtii waxay ahayd halkii Soomaaliya oo dhamme carruurteeda ay keentay, waxbarashada loo keenay, amniga loo keenay, istiqraarka loo keenay. Intaasaynu dad iyo dowlad iyo dadba aynu ku ahayn. Haddii maanta intii naga xumaato wax dambe ma jirayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba aanu baaq ugu diraynaa xukuumaddana. Waxaanu leenahay dhagaha inay u raariciso dadka iyo madax dhaqameedka gobolka.
Iyo madaxda gobolka iyo madaxda kale Somalilandba intaasaanu ka filana. Madaxweynuhu baaq buu soo saaray aada u fiican. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa wixii dejin lahaa xiisadan insha Allahu, waananu diyaarna waanuu nahay. Siday intaa badanee naga mida horeba ay waanba baxeen xalay, sidaan ogahay ilaa 30 suldaan in ka badan ayaa dhexda xalay guuro galay. Runtii maalin jimcaana way ku hagaagtay. Waxaanu rajaynaynaa inay baaqeega aqbali doonaan, ay aqbali doonaan madaxda iyo ahlulcaqligu ay shaqayn doonaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah yow sida khayr kale noo yeel, Allah yow sida khayr kale noo yeel. Halkan maanta waxaan u fadhinaa intayada goobta ka muuqataa inaan tacsi tiiraanyeela u diro dhammaan inta geeriyootay, intay ka geeriyootay iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Waxaanu leenahay samir iyo iman Allah inaga siiyo inta dhimatay, inta dhaawacaana Allah booga dhayo, caafimaad khayrla Allaha siiyo. Waa laga talin doonaa taladooda wixii dhaawaca, wixii dhintayna Ilaahay baan naxariis jannale u weydiinaynaa. Ta kale, dhibtu iskama iman, waxbay ku timid, wax walibana way dhacaan. Carab iyo labadiisa daam baa isqabta, isqaniina. Wixii dhacaba waxbaynu dhaqan u lahayn aynu kaga talinno. Inaynu wixii kaga talinaa loo baahan yahay, inaynu sii abuurno looma baahna. Dab hadduu baktiyo, haddaan biyo lagu shibin uu sii holcaawo. Marka arrimaha halkanna inay cid kale, dowlado kale soo farageliyaan uma baahnin. Waxaa jirta in guddiyo Xamar looga soo dirayo arrimo badan oo Xamar ka soo socda ay ku soo wajahayiin gobolka. Taasina wax gobolka dhaqan maaha, Somaliland wax dhaqana maaha. Cidda Xamar uga baaqaysaa cid danteeda wadda Awdal gobolkaa ma aha. Waxaan leenahay taana dhego firo gaara ha loo yeesho, ha la ogaado. Xukuumaddana waxaan leenahay, waxaanu kaaga fadhinaa madaxweyne, wixii dhibta aloosay taladii dejin lahayd inaad la timaaddo, ummadda kula hadlaysa ee dhaqan leh ee waxgarad lena u dhega nuglaato. Dhibtaasina sidii loo xalin lahaa taladu gacantaada ku jirtaaye, waxaa wixii bedeli lahaabaa adiga kugu xidhan. Madaxweyne ha lagaa helo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sidaas salaadiintii hore iga horreysay u sheegtay, halkan waxaanu isugu nimi inaanu dhibta ka dhacday gobolka Awdal ee ilaa habeen hore ka socotay inaanu tacsi iyo baaq nabadeed u dirno. Marka hore waxaanu ka tacsaynaynaa dhammaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Waxaan leenahay Ilaahay dadkii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogayo. Dhibaatadu walaalayaal kolba halka ay marayso ayaa ugu yar. Habeen hore intii ay maraysay iyo shalay halkay maraysay iyo maanta halkay marayso isma la-ega, ta maanta halkay maraysaa badan. Sidaa awgeed waxaan leenahay gobolkii xadaaradda weeye, waa meel aqoon-yahan badani jiro, waa meel Somaliland inta kale u gurman jirtay oo caqligu halkaa ka iman jiray. Laakiin shaydaanku meel walba uu joogaa, qadarkuna meel walba xilligeedu dhacaa. Waxaan leenahay walaalayaal isxakameeya. Dagaal wiilbaa ku dhasha, wiilbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Qoriga dhiga, qalinkii iyo xadaaraddii iyo caqligii u noqda walaalayaal baan leenahay. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, haa iyo maya, xukuumaddaadii bay ka soo baxday maanta. Dhibtaa wixii keenay kol hadday dhagari timi meeshii oo dhibi ka dhacday oo dhiig yaallo, maanta waxaa hawl yar wixii waxaa keenoo la joojiyo. Inta dadka walaala ah ee gobolka Awdal wada degan isu imanayaan ee ay ka heshiinayaan ee wada jir wax u qabsanayaan ee isu imanayaan, in la joojiyey baa qurux badan. Madaxweyne, taa ku dhiiro, waanaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay ku garansiiyo, waan kuugu ducaynaynaa. Dadka Somaliland Mucaarad iyo muxaafid, maanta waxaan leenahay u guntada sidii dabkaa u damin lahaydeen. Gobolka Awdal gaar ahaan dadka wada degan, cid kastoo yihiin, samaha ka qayb qaataanu leenahay. Annaga oo ah salaadiinta halkan isugu nimi, diyaar waxaanu u nahay wax allaale waxaanu ka qaban karayno iyo waxaanu ka geysan karayno inaynu ka geysanno. Walaalayaal, Ilaahay khayrka Ilaahay hayna waafajiyo, Allah haynaga qaboojiyo, Ilahay bay.
Sidii raggii iga horreeyeyba u hadlay ma salaadiintii Subeer Awal halkan fadhiday u hadashay ayuun baan anna ka daba geynaya, waddadii ay mareen un baan anna marinayaa. Halkan tacsi baanu u fadhinaa tiiraanyale, waanu idinla qabnaa dhibka iyo tiiraanyada maanta iyo dhibka iyo geerida idinku dhacday, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha qaato intii ku dhimatay, Ilaahay inta dhaawacana ha u boogadhayo. Haddii reer Somaliland tahay iyo hadday reer Boorama tahay iyo hadday dhammaanteen bana tahay, waynu ka tacsiyadaynaynaa dhalinyaradaa sharafta iyo qiimaha lahayd halkaa ku dhimatay. Intaa markaan ka gudbo, reer Boorama mid baan idinka idin leeyahayoo aqoontii baa ahaydeen, hoggaankii baa ahaydeen reer Somaliland. Meeshii wax ka dhacaanba nimankii tegi jiray ee ka hadli jiray ee heshiisiin jiray baa ahaydeen. Erey weliba abaalkiibuu in la mariye leeyahay, annaguna tii oo kale aanu idin leenahay. War waanu idiin sii socono, waan idiin imanaya, barkaayana waa idin yimi oo waa joogaan. Dub isugu noqda. Waxa weeye arrintu gacantiinay ku jirtaa. Talo wanaagsan oo reer Boorame iyo reer Somaliland iyo ummadaba deeqda soo saara, sidii laydinku arki jiray ama laydinku yaqiinay. Waxayna wada deeqo oo ina wada qaboojiyo oo ina wada dejiyo soo saara. Waxaa la xusuustaa ma xidhiidhiyo. Haddii hadalkii la yidhi aa xusuusataan, waxa weeye waxba hagaagi maayaan, waxna wanaagsanaan maayaan. Waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idin leenahay, annagoo qalbigayaga iyo qalbigiinu isla isku mid yahay, soo saara arrin wanaagsan. Mid waxa weeye mididu taabkiina gacantiina ku jirtaa, wax sharaf iyo qiimo iyo qaayalo soo saara. Idinka intaasaanu idin nidhi, waanu idinkula talinay. Dowladdana mid baanu leenahayoo waxa weeye dowladdu iyadaa hoggaan waddanka u ah, ummadda iyadaa xukunta, iyadaa waxa weeye dee taladu ka go'daa. Dee waxa weeye sidii ninkii uga horreeyaba uu yidhi haa iyo maylaho meel nagaga wada yeedhsiine. Waxa weeye dawadii waxaa ku daweyn lahaydeen iyo dhibka sidaa u qaadan lahaydeen iyo wixii dhacba sidaa tuurta usaytaa dadka u bogsiin lahaydeen iyo sidaa gobolka dhan u bogsiin lahaydeen iyo cidda degta ama ummadda u heshiisiin lahaydeen, falowgeed qabta.
Saaga waxaanu isugu nimid, siday salaadiintii iga horreysayba sheegtay, inaanu gobolka Awdal, gaar ahaan reer Boorame, aanu tacsi tiraayale u dirno ka dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland. Waxaan leenahay dhalinyartii meesha ku dhimatay Allah u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay ku baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taa soo dhaafo, hadalkii waa la dhameeyey, salaadiintii iga horreysay ayaa dhameysay. Waxaan odhanayaa on mudane madaxweyne, maanta adaa steerinka inoo haya, adaa gaariga inoo wada, taladu aday kaa soo go'da. Waxaanu ku leenahay sidii aad go'aankii horeba uga noqotay, maanta inaad magaaladeena Boorame iyo gobolka Awdal inoo dejiso oo aad go'aan arrinkan lagu afjarayo inoo soo saarto. Hadalku intaasuu iga.